Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idiin soo gudbin doono maanta oo Sabti ah. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey, waa barnaamijka subaxnimo. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku qaadaa dhigaynaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Taariikhdu waa 8-da Febraayo sanadka 2025. Xalay xaaladdu sidee ahayd? Waagu muxuu ku baryay Gaza? Haddaynu kusoo hormarno, waxaa ka soconaya sii deynta saddex maxbuus, waxaana laga sii dayn doonaa deegaanka la yidhaahdo Deir al Balax. Sii deysmada waxaan horeedii kugu sheegay inay ku hoos jiraan waxyaabo fariimo la yaab leh oo mar walba ka caraysiiya Israa'iil oo ay soo bandhigayaan Xamaas. Haddaba fariinta maantu maxay tahay? Barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maamulka Donald Trump oo la sheegay lacag balaayiin dollar ah in uu hub kaga iibin doono Israa'iil, hubkaa uu isugu jira gantaalo iyo bambooyin. Haddaba halkay ku wajahan tahay Israa'iil? Ma Xisbullah mise Gaza ayay ku noqon doontaa, mise meel kale ayay ka buskicinaysaa? Waxaan idiin hayaa sheeko kale oo arrinkaa ku saabsan. Donald Trump oo la sheegayo inuu la kulmi doono toddobaadka soo socda madaxweynaha waddanka Ukraine si uu ugu gogol xaaro kulan kale oo uu la qaadan doono madaxweynaha Putin dhammaynta dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Wixii warar ee soo kordha inta aan ku jirnana waan idinla socodsiin doonaa. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena aan idinkugu talagalnay maanta oo Sabti ah. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa arrinta Gaza iyo Xamaas ciidankeeda oo dhoolatus kale ka sameynaya halkaas, iyadoo lasii daynayo maanta saddex maxbuus oo Yahuuda iyo sidoo kale 183 maxaabuus oo markaa iyaguna Falastiiniyiin ah. Haddaba hore waxaan idinkugu sheegay sii daysmada waxa uga daran Israa'iil miidiyaha waxyaabaha ay nimankana kusoo bandhigayaan, sheekadaasaa uga daran. Marka warbaahintoodii saakay waxay sheegayeen sheeko ku saabsan waa la sii dayn doonaa, laakiin fariinta ay gudbin doonto Xamaas maanta maxay noqon doontaa? Waa dufcaddii shanaad oo loo sii daayo tan iyo markii heshiiska uu bilowday. Marka afartii dufcadood oo ka horreysay fariimo la yaab leh oo Netanyahu iyo raggiisa ka caraysiinaya oo ku qasbaya inay xataa is yidhaahdaan, "War waxaan maa iska joojisaan nimankan idinku faysteynaya mar walba?" Haddana dadkii iyo shacabkii iyaa ku kacsano, dadki waana loo soo daynaya leeyihin. Marka maanta maxay sameeyeen nimankii? Nimankii maanta waxay sameeyeen, deegaanka la yidhaahdo Deir al Balax ayay waxay soo dhigeen boor weyn ayay soo dhigeen. Boorka marka la sii daynayo maxaabiista Yuhuudda ah la ag istaajin doono, intaan maxaabiistiiba la keenin oo maaragtay la sii daynin oo meesha boorka keliya lasoo dhigay, ayaa warbaahintii oo dhan waxay qaateen sawirkii boorka. Kaasaa mar kale dhiigga ku kariyey nimankii maamulka Netanyahu iyo raggiis. Haddaba marka aan idintusoo sheekada meesha ka dhacday iyo siday wax u dhaceen. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay, wuxuu ciwaan uga dhigay boorkii waxyaabihii ku qornaa mid ka mid ah. Waxay yidhaahdeen nimanka Xamaas maanta annagu maalinka labaadaan nahay. Macnaha marka annagu maalinka labaad ayaa nahay. Haddaba boorka Alqasaam ay ku soo bandhigtay meesha ay maxaabiista ku sii daynayso ayaa waxaa arrinkaa loogu jawaabayay ninka la yidhaahdo Netanyahu, oo waxaa lagu soo qoray hadallo Netanyahu ka caraysiinaya. Haddaba warbixinta marka way sii socotay, waxaa leeyahay Kataa'ibul Qasaam maanta oo Sabdiya waxay sameeyeen boor weyn ayay soo qaadeen, waxay dhigeen meesha lagu sii daynayo maxaabiista Israa'iiliyiinta ah, dufcadda shanaad ee maanta ay doonayaan inay sii daayaan. Haddaba waxaa lagu qoray boorkaas oo aada uga caraysiiyey Netanyahu iyo kooxdiisa, "Annagu waxaan nahay adduufaan", Duufaanul Aqsa laga wadaa. Haddana waxay sidoo kale ku qoreen, "Annagu waxaan nahay maalinka labaad." Haddaba arrinkan ayaa waxaa la sheegayaa.
In ay markaa looga jawaabayay arrimo ku saabsan Netanyahu iyo hadalladiisii hore uga soo yeeray. Waxaana lagu qoray saddex luqadood boorka. Luqadda koowaad waxaa lagu qoray Cibriga ama luqadda Yuhuudda, midda labaad Carabiga, midda saddexaadna Ingiriisiga ayaa lagu qoray. Waxaana sidoo kale lagu xardhay calanka Falastiiniyiinta ah iyo gacan awood badan. Waaya, marka waxyaabaha meesha lagu qoray marka oo dadka ka caraysiinaya: "Naxnu alyawm athani, naxnu alyawm athani", annagu waxaa nahay maalinta labaad. Macnaha maalinka labaad waxaa loola jeedaa sidiisaba dagaalka markuu joogsado Netanyahu, maalinka labaad ee xigaa dagaalka markuu dhammaado sidee noqon doontaa Gaza? Waa inay saraakiisha Xamaas ka baxaan meesha, waa inay Xamaas maaragtay hub ka dhigaan, waa inay saas dhigaan. Soo asagu ma lahayn markuu Maraykanka joogay, annagu saasaan doonaynaa nimankan maalinka labaad ee dagaalka markuu joogsado, wejiga labaad macnaha oo nabadda marka la galo, in nimankanu meesha ka baxaan. Markaasaa waxaa loo soo qoray "Naxnu adduufaan", macnaha annagu waxaa nahay duufaantii, Duufaan al Aqsa ay u bixiyeen, dagaalkii socdayaa nahay annaga kow, annaga duufaantii waa nahay. Midda labaadna "Naxnu alyowm attaani", maalinka labaadna annaga ah, annagaa shalay ku weerarnay 7da Oktoobar, Duufaan al Aqsa waaye, annaga waaye Xamaas ah. Haye, midda kale wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin maalinka labaad waaye, annaga waaye leeyihi. Markaasaa Netanyahu iyo xukuumaddiisa iyo waa dhiiggaa ku karay. Waraxal macnaheedu marka maxay tahay? War annaga waxaan meeshaan annagaa iska leh, waa la qaadanaa iyo kan meelaa uga soconno ma leh, ilaa midka ugu dambeeya waa dagaalamaynaa. Shalay kuwii ku weeraray oo dadka kaa soo qabsaday oo Duufaan la yidhaahdo waa annaga, oo la baxay weerarkii Duufaan al Aqsa. Berito marka la gaaro dagaalku dhammaadana annaga le waayo, kuwa meesha joogi doona annaga waayo, iska baxa iyo ma jirto waay. Macnaha u fiirsada fariinta marka hawada laysu marinayo. Marka inta aanba la gaarin maxaabiistii in lasoo bixiyo, meesha lagu sawiro, boorkii keliya wariyaashu loo dhigay meesha, askarna dhinacyadaa laga dhigay oo Xamaas. Markaasaa sawiradii la qaaday ayaa cirka isla galay nimankii Yahuudda. Maxaa la samayn karaa? Wax la samayn kara male. War annaga waayo dhe, wax walba annaga waayo. Kuwa beri joogayana meeshan waa annaga, kuwa ciidanka kaasoo qabto ku weeraray duufaanna waa annaga. Af Ingiriisina waa loogu qoray, af Cibri waa loogu qoray, af Carabina waa loogu qoray. Sheekadaasu markaa dhiiggay ku karisaa le ninkii odaga ahaa ee maaragtay Netanyahu ahaa. Haddaba waxaa sidoo kale la sheegaya iyaguna waxaa socdaa qabanqaabada 183 Falastiiniyiina oo lasoo dayn doono, oo 18 ka mida ay yihiin dadka la yidhaahdo xabsi daa-inka ku xukuman. Dadka xabsi daa-inka ku xukuman ayay noqon doonaan ale 18-kaas. Waaya, marka waxyaabaha kale ee soo kordhay waxaa ka mid a barnaamijkeena saaka, maamulka Donald Trump ayaa wuxuu sameynayaa billions lacag ah ayuu wuxuu sheegay inuu hub kaga iibinayo Israa'iil. Hubkaas marka wuxuu isugu jiraa bambooyin, gantaalo, rasaas, wax walba. Waa iska soo raranaysaa dee Israa'iil, gadid maaha, markay heshay iska bixin doontaa, waa loo soo raraa macnaha. Markaasaa Israa'iil sidee taa loo hubaynayaa? Xaggee u socotaa marka? Yee la dagaalami doontaa? Ma Gasey mar kale ku garaaci doontaa? Ma Xisbullaahiyay la aadi doontaa? Ma Iiraanay la aadi doontaa? Lama yaqaano. Mise iyadaa maaragtay fulaynimadu ka badatee inay maaragtay hubkan iska haysatee rabtaa? Fulay ula badan soo lama dhihin. Marka tii oo kalaa taagan. Haddaba marka aan idin tuso warbixin laga qoray sheekadan. Haddaba waxaa leeyahay heshiis cusub ayaa Maraykanku wuxuu la saxeexday Israa'iil, kaasoo markaa kumanaan bambooyin iyo sawaariikh ah lagu siinayo Israa'iil. Haddaba maamulka Maraykanka Donald Trump waxay sheegeen Maanta oo Sabti ah in heshiiskan hubka Israa'iil la siinayo qiimihiisa uu ku kici doono 7 bilyan oo dollar, waxaana la sheegay inuu ka koobnaan doono bambooyin iyo sawaariikh. Waxaana la sheegay in markaa arrinkan uu wax weyn ka tari doono awoodda difaac ee ciidanka Israa'iil. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonka ayaa bayaan ay soo saartay waxay sheegtay inay waafaqday beeca hubkaasi, loona diyaarinayo Israa'iil inuu gaaro hubkaas, wuxuuna ku kici doonaa 6.75 bilyan oo dollar. Lacag gaaraysa ayuu ku kici doonaa ayaa la leeyahay hubkaas. Marka waa lacag waali ah, waa hub fara badan, waa maraakiib hub ah ayaa loo soo rarayaa. Marka kollay meelay u socdaanba nimankii Xamaas ahaana wixii bama oo ayaga ay soo tuuraan ee waxay ka samaynayaan qarax, markaasay kula dagaalamayaan. Marka wax isku awooda dad isu dhow ma aha. Nin hub mar walba lala garab taagan yahay oo warshadaha hubkao dhan waxay soo saaraan loo rarayo iyo marka sheekadaasu marka sheeko caadi maaha. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa madaxweynaha Maraykanka madaxweynihii isaga ka horreeyey Joe Biden inuu ku kacsan yahay. Macluumaad waxaa jiraa lagu leeyahay madaxdii hore usoo martay Maraykanka, waxyaabaha waaweyn ee sirta Maraykanka iyo arrimaha sirdoonka iyo waa lala wadaagaa madaxweynayaashii hore ee xilka usoo qabtay, hadday tahay Obama iyo Clinton iyo maaragtay iyo George W. Bush iyo raggaas waaweyn oo madaxweynayaasha soo noqday, waxaa la siiyaa informationada waddanka. Marka Trump wuxuu leeyahay ninkan maskaxiyan caadi maaha, wax information oo la siin karaba male. Marka warbaahinta qaara waxay leeyihiin wuu aargudanayaa, isagaa markii hore ninka Joe Bidena ku sameeyey, marka tiyuu ka aargudanayaa. Marka ninka sidaasuu aargudashadii iyo mar walba u bilaabay. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa madaxweynaha Ukraine oo la sheegay toddobaadka soo socda in markaa uu la kulmi doono Donald Trump si markaa looga wada hadlo dhammaynta dagaalka u dhexeeya Ruushka ayaynu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa Trump ayaa wuxuu bilaabi doonaa inuu la kulmo Zelenski iyo Putin si uu markaa u dhammeeyo dagaalka Ukraine, qorshaha sida uu yahay. Haddaba qaabka u dhammayn doono iyo sida uu dhihi doono lama yaqaano, laakiin nimanka Ukrainianka waxay leeyihiin annagu marnaba dhulkeena kama tanaasulayn. Ruushkuna marnaba wuxuu leeyahay meesha aan qabsaday kama baxayo oo Ruushkan ka dhigay. Marka meesha uu ka wajihi karo sheekadan inay adag tahay oon la ismari karin ayaa dadku dhan saadaalinaya. Waxay lahaayeen ninkan wuxuu ku anjabayey markii uu maaragtay ololaha doorashada ku jiray, saacado kooban ayay ugu qaadanaysaa inaan soo afjaro dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Marka waxaa le maxaa saacadaha bilow kusii socdaa? Wuxuu la kulmay xataa ma leh. Meesha inay adag tahay ayuu arkay oon la ismari karin. Marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee jaraa'idka la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa wuxuu qorayaa, wuxuu leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu la kulmi doonaa, sida wararka qaar ay sheegayaan, dhiggiisa waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski isbuuca soo socda, iyadoo markaa arrintani ay qayb ka tahay wadahadallo nabadeed oo uu doonayo inuu markaa ku dhammeeyo arrinta taagan. Waxaana la sheegayaa in kulankaasi uu ka dhici doono Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Dhanka kale, madaxweyne Zelenski ayaa wuxuu sheegay fariin uu markaa diray in uu kusoo qoray meesha la yidhaahdo X ee uu isticmaalo inay markaa iyagu qadarinayaan shaqada Madaxweyne Trump oo markaa uu ku doonayo inuu kulamo arrinka nabadda ku saabsan uu kala xaalo. Haddaba waxaa la sheegayaa dhanka kale inuu diyaarinayo ninka la yidhaahdo Donald Trump kulan kale oo isna uu la qaadan doono ninka la yidhaahdo Vladimir Putin. Laakiin waxaa leeyahay ninkan wixii uu ku booteynaya meesha inaysan oolin wuu arag, xaaladdu inaysan igu soo bood ahayn. Ninkanna dhulkii uu qaatay inuu ka laabto ma rabo Putin. Nimankanna waxay leeyihiin annaga dhulkeenna oo aan u jeedno see uga tanaasulaynaa? Waana laku soo duulay, dhulaana laka qaatay, waana la xoogay. Marka see dhulkeenni uga tanaasulaynaa?
Marka sheekadu marka halkaasay ka qasan tahay. Kollay toddobaadka soo socda waa arki doonaa Aqalka Cad haddii kulankaa uu dhaco waxa uu Trump la iman doono. Dhanka kale waxaa la sheegayaa sidoo kale waxaa ku wajahan Aqalka Cad isagana boqorka Urdun, waxaa ku xigi doona madaxweyne Sisi, iyadoo Carabta hore ay uga digeen inaa war markaa meeshaa isku teginina. Ninkan adinkoo meesha ka maqan Aqalka Cad idinku bahdilay wariyaasha hortooda, haddaad tagtaan adinkoo ag fadhiyo idin bahdilaya. Marka xaalku halkaasuu maraa. Wixii cusub waa isla socon doonaa. Fakari aragti waxaa qabtana noogu soo qor qaybta commentska iyo fariimaha. Sidoo kale barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad nagu cusubtaana subscribe-ka ka iloobay, YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.